Halkaa ka degay ilmaadeerayaalow, dadkani waa dad sixiran, waa niman waalan. Bal maanta nimankii kuwa waxay leeyihiin magaaladii waanu ka qaxnay, waxay leeyihiin huwan baa magaaladii qabsatay, tiktokooda cabaadka ka baxaya waa yaabaysa. Haddana halkaa markay soo fadhiistaan waxay leeyihiin fiqufliyay jirtaa oo imisaan kuu jirnaa 90. Oo ilmaadeerayaalow, maxay tahay dhibta idin haysata marka? Waa dad waalan wey. Magaalada afarta koone annagaa ka degan, labada ugu muhiimsan annagaa degan. Nimankan waxa waalaya waa beentan ay ku noolyihiin. Bal odaygan dhukurani waxa uu qabto waa kuwaas dowladdan Garxajis ay maanta qabsadeen. Hadday rabaan wasiiradoo dhan ha wada qaateen, iyagu xitaa guddoomiyaha gobolka iyo waxba ha qaateen, ayagu bal waxay macneeyaan wey. War wallaahi baan ku dhaartay qoladan Habar Jeclana, Habar Jeclo maxay ka faa'iideysaa Garxajis iyo Yusra Harti? Waxba kama faa'iideyso, dhaqaale ma siin karaan, raashin ma siin karaan.
Ka bax, ka bax, Qurjiilo. Waryaa Qurjiile, Qurjiile, ka bax, ka bax. Waa nin waa nin Garxajisa oo laandheeraa oo.
Cabdikariinow, waxay ka faa'iidaysaa ku sheegay.
Naga tag hooyadaa Garxajis kuwa siiye iyagu dhan muxuu ahaa kaasina dad baa naga dhex toosay meesha.
Wallaahi garada Warningaas waan iska warniyo, wallaahi bilaahi talaahi, maya, Habar Jecel xisaabtii caadi bay uga khaldantay hadda, toos bay uga khaldantay.
Way wareereen, way wareereen, way dawaqeen.
Sababtoo ah iyagu Garxajiska waxay islaayeen Buqdharkayn iyo meelihiina Qorilugud yahay laydila difaaco, laakiin bahashiiba waxay waa khaldanta.
Ha, baashi baa khaldantay, haa.
Haa, warni wuxuu xitaa haa, waxaan dhegeystay Sheekh Jabuutaawi baan dhegeysto.
Wallaahi way khaldantay.
Laandheerahaas waa laandheere aan waxba qarsan, way iga qosliyey warya. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Habar Jecloy inaa baadi noo wadaabe. War Habar Jecloy, anaa idin lehe, maxaa nooga qarisay nimankiina baad siin jirteen? Anigu wiil Subeer Awal aan humaan ogeyn de waxaa wiilkaa Musabiixi ee afka taagaya wuxuu Cabdikariino mu ogeyn de inay meesha baad bixiyaan nimankan warya.
Nimanku waa iska kaya maslixi jireen waagi hore oo dhan, hadday beenta unbay idin shubi jireen inaadeere reerkan waanu isnaqaanay weligeed.
Waar Habar Jecloy, maxaa nagu sheegi weydana baad laydinka qaaday maadeerayaan? Eeg, wallaahi bil laandheerahaasi waan dhegeystay anigu, waa laandheere laandheere dhaafay. Wuxuu inuu saami nool nagu sheego. Eeg, Musabiixi halka sheekada ka waalatay waxa weeye, war laandheerayaashan inay baadida ka qaataan ay Siilaanyo siin jiray, Ilaahay u naxariistee, Habar Jeclo maxaa nooga qariseen? War waxaan baadda qaadanaya aniga qabiil isaga kaga dhigaye. Anigu wiil Subeer awalan ahay inaad arqaayo waxa weeye xitaa haddii wadadii fahansiin lahaydeen waxaad odhan lahayd war nimanku waa nagu soo labalaabmayaan, war nimanku waa laandheerayaal, waxa weeye dar haddaasaa la siiya.
Maya. Miskiin allow.
Habar Jeclay, maxaad inagu qarisin baad laga qaadi jiro aad reerba ahayn oo aad shirka tahay nacladi kugu dhacday nimanka waxa weeye waa la heshiin lahay.
Horta nimankan shilinka aad u soo dhigtaan malafahooda ma cuni jirin, way sii dhaafin jireen moogta. Waa waxa go'a cas iyo kabaha googaanay gabadhii sheegaysa u xidhay.
War wuxuu qabiil maaha, war wuxuu war Habar Jeclo wallaahi waan dhegaystay ninkaasoo laandheere qalbi xaadhan oo waxa weeye qabiiliyo weeye, ma garanaysa.
Meel meel horta qodob baan ku sheegaya.
Anigu laakiin boqorkow, kabtanow, haa kabtanow,
Kabtano su'aal baan ku
Ha.
iida atamo inaad kelmadaasaan leeyahay. Horta waxaad ogaataa anigu waxaan sugayaa, igana qor, igana qora, Habar Jeclo waxay noqon doontaa ninkan dhukuran dadka ugu horreeya ka hor yimaada.
sheegaya.
Habar Jeclo reer la aamino maaha, anaa si fiican u aqaana dabeecadahooda nimankan aqaana. Waay dheh, nimankani xaaladii markay ku yara adkaato qaabkay ay rabeen wax u socon weydo. Dee nimankani niman ballaadhan baad ahaydeen idinku, dhaqaalihii baad hayseen, miisaan baad lahaydeen. Maayar Mooga waa kale canshuurtaa la bixiyo maalin walba, maayar qiiro maalin walba halkaasuu la soo taagay canshuurtaana la sii. Habar Awalow weligeed la canshuurana la sii miyaa? Iyagaa isu qabi jiray, iyagaa wax kala wadi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi qaylena kama aanan arki jirin xaqiiqda. Hadda waxaa meeshii soo baxday reerkii markay ka baxeen sow meeshuba iyaga unbay ahayd. Wallaahi bilaahi niman wax lala cuni karo, niman la maagi karo, warniba nimanku niman adag bay ahayd. Hadda marka maxbuusyadan waxaanu rabnaa inaanu ku soo celino gacantooda oo horta salka iyagaana khasab ku noqon doonto. Ciro Dhukurane ayagaan ku khasbaynaa inay ka hor yimaadaan. Xaqiiq wey atamow qaado.
Haa, war horta niyo mid baa jirta. Niyo horta gabadhaas way iga qosa, waxay tiri kutaanta. Kutaantu waa wax mataqaanaa waxba deeqin. Marka dhowr jeerna ereygaa waa arkay, waa nimanka Habar Awolo waxa sheegayo nimanka waxba ma deeqaan. Dee nimanka horta shilinka soo gaadhaba caadiyan way isdhaafinayeen, niman baqaya oo $100 loo soo diro isisii dhaafinayay ahaayeen, waxba ma deeqayn. Midda kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku horta waa isku dhex jiraa, waa dad jecel, waa la iska warhaya, cidna cid wax kuma qarsoone. Habar Jeclo xisaabtii way ka khaldantay, laba laba loo geeya baa 100 la noqotay, sababtoo ah nimanka Garxajis marka hore waxay meesha usoo saarteen Dee meelihiina laydila difaaco, meelihii ka maqnaa, dhulkii ka maqnaa ayaa laydila difaacay islaayeen, moogtahay, meelihii ama dhaweyd laga ka soo carareen, jaacjaadka ka soo cayrsadeen. Marka iyagiina nimankana waa niman waalan oo waqti badan waxa weeye aan xilba aragi. 5 beri goortay joogeen bay dadkii xabad la dhaceen oo cambayaal boobeen, iyadii bay ku furatay. Cerigaaba caawa la isku dhex fadhiyaa, 20 madfac baa hooganaya magaalada dhexdeedii. Marka waxay taagan yihiin annagaa qaawani, maxaanu idi tarnaa? Waxay taagan mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo. Habar jeclana ma soo dhaqaaqi karto, waa yaaban yihiin, war waxaanaanu raacnay maxay hayeen bay hadda taagan yihiin. Marka ni horta wax badan baad baranaysaa. Hadda ka hor baa nin Cali Kore la yidhahdaan dhegeysto, markaasuu yidhi beesha Habar Awali waagii hore aas-aaska markii la aasaasiyey maamulka bac bay ugu soo ridi jireen lacag. Wallaahi qofkii dhegeystay muuj waad aragteen, bac isagoo le bac bay wax ku siin jireen. Marka dee bacdi baa meesha laga waayey, ma digadaa la xaadhayaa, maxaa la cunayaa, ma ciraftadiisa la dhalaansanaya, maxaa xaggee wax laga dhaqaajinaya? Marka war nimankaasi waxba ma wadi karayaan oo Ilaahay igu ogyahay dadka aaminsan baan ahay anigu 6 bilood wax ka yar inaynan sii shaqayn karin caadiyin, sababtoo ah waa 100 waa dhowr milyan oo qof oo wada qaawan oo wada xil doonayo oo cuqdadaysan oo jago walba raba inay ku dhegaan, oo waxaa la isku haystaa boos walba. Waxay moodayaan in la dulmiyo oo siyaasadda lagu dulmiyey. Marka dee waa la dadku waa iska warhayaan, waxay rabaan inay xataa agaasime dhaafin. Agaasime marka aadan dhaafin xaggee aad lacag ka keenaysaa? Bal xaggee lacag laga keenayaa wataas? Marka aniga nimankaasi ma sii shaqayn karayaan. Cerigaabana dee Habar Jeclo maanta waxba ugu tari mayso, Ceri Jeclyadii baaba dab ku jirto oo waxa weye danaheedii markii hore bay eeganaysay, naxariis kale ma wadanin. Marka war ku socda.
Ha, war meel laan dheere.
Waaya waaya.
Ha, waa sidaa weeye wax
Ha, war dee saasaa inoo ahaanaysa. Waaya, boqorka horta siiya, boqorka siiya, gabadhana waa siinayaa saaxiib.
aad iyo aad iyo
Waaya.
Ha, war waxa weeye horta nimankan ilma adeerayaal futadoodan tusayna, horta nimankan futadooda ayaan tusaya, ma garanaysaa? Waxa weeye dhaqaalihii durba waxa weeye waa dareenteen, waxa weeye dee Hargeysa hadeer 50% waan albaabada xidha. Waxay isku dayi doonaan inay maatida iyo carruurtayda waxa weeye xoog u adeegsadaan, waan ka sii diyaar garoobay taana.
War annagaa baadila macal Jabuutaawi hadlayso maad arag, waxba nama soo gaadhaan.
War laandheeraha laandheero dhan war waxaan kurti ka kurti ku dhan waxaasaa inaan aniga igu odhanaya. Markaa waxa weeye Somaliland baa siyaasadeeda wadaa. Wallaahi baad kursiga soo dhulmaanta baad idinkamuu qaadi jirin lacaga. Wallaahi kursiguna waa baad. Wallaahi maniga dhaartay Isaaqow, hadaa doonaysaa inaad sii noolaataan soo wareejiya kursigan, haddii kale wallaahi waxa weeye lugahayga idinku haysta soo dhigaysaa. Waxaas anigu ma qorayo baan kulan anigu niyow, anigu waxa weeye qalbiga dhagaxooga haddii kursiga waxaa layga maro kursiga waa dhigaysaan, waa dhigaysaan. Baadan waxa weeye Dhulbahantana siiya dee taasi dee Cerigaaba baad u dee imika maamul buu noqdo, waxa weeye wax Cerigaaba ka yar ma doonayo Dhulbahantane. Siiya siiya, waxa weeye taana siiya, idinka halkaa isgaadhsiiyey, waayo laandheerihiina baa isku dirteen. Adeer waxa weeye wallaahi anna kursi baada baan rabaa, Dhulbahanta hadduu lacag baada rabo hadday saa noqoto dee anna barkaygaan idinka qaadanaya, naclad idinku dhacdaye inaydaan reerba ahayn, waxa weeye aad baad bixin jirteen waxa weeye la soo qarxiyo.
Codkaaga lagu jaro, codkaaga, haa, codkaaga gooso.
Wallahi idinka yeeli maayaana, ha, wax kursi ka yar ma yeelaya, haddii kale waan qulbayaa meesha. Waana xaqiiqa, waana ogtihiin dee shalay waa aniga waxa weeye tuurle dowlad tuurle talin maysa anigaa idhi. Wallaahi wasiiradii ugu badnaa maantana waxa weeye kuwa ugu badan baa la soo magacaabi doonaa, waa ogaan doontaa wasiirka arrimaha dibadda iyo gudahaba labada soo walbaa la siinaya, laakiin ma doonayo anigu dee kursi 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 ayaan u socdaa baada.
Anigu waxaan ku qoslay ninkii Muuse Biixi bay dacwad ugu tageen iyagoo badan oo caaqiladii iyo wixii oo dhan iswatay, moogtay, andhow shir yaroo dhacay. Markaasay waxay yidhahdeen dadkii baa nagu kacsan, reerkaagii baa nagu kacsana. Ninkii Muuse waxaa islaa dee siduu xaalka u dejinay, wuxuu yidhi bal faamiliga 90 cisho aynu siino. 90 cisho waa laba 3 bilood. 3 bilood kadib waa hilfaha loo laaba caddi oo waxa weeye waxba ma jiraan.
Ayaa yeelaya wallaahi bilaahi Ceerigaabo waxa weeye haddii bil sii socoto bil
Maya, sidii tuur baa kabaha lagala baxayaa ninka.
gaaja dhimanaya.
Haa, waxa ka
Anaa ku tusaya niyo, wanaa ku tusaya weliba anaa rasaasba ku ridinba. Dhulbahantaa ugu filan waxa weye booska rasaasta. Anuu cunuhun baa qabay, dhaqaaluhun baa ka xidhayaaba. Marka isu soo iimaan qaadana
haa, annaga ugu filanba, annagaa dhib ugu filanba halkaa.
haa, marka isu soo iimaan qaadana waan u diyaariyey waxa weye kolle waa isu soo iimaan qaadaysa, waayo qofka haddii cunaha la qabto adeer waxa waa dee nafley weeye. Inay isu soo iimaan qaadaysana waan ka sii diyaari garoobayba. In maatida iyo carruurta waxa weeye cashuur iyo qasab waxa ay ku doonto ku ma garanaysaa ay ka doonto taana waan ka sii diyaari garooba, naar baan ka waraabinaya wallaahi. Sheekhna waan xidhaya, waxa weeye halkana waan kaga dhufanaya. Bal waa Wajaale sheekh baa Somaliland ba ku socotaa. Labadaaba adeer waa cunahan ku qabanaya halkaa. Xagaad qabanaysaa Yuusuf Hartiyey afarta kurtinow kii kuu soo gurmaday wuu kaa daran yahay.
Markaa kursi baada baan rabaa, kursi baada. Wallahi wax ka yar anigu ma rabo. Isaaqnimo xitaa ma aqbalayo, isaaqnimo ma aqbalayo. Isaaqo taa ogaadeen baa adeeraya, absolutely. Markaa dhiga dhiga adeer, baada dhiga. Dhulbaanta wayda ka qaadaya aniga baadayda saa u diidaa, ma diidi kartaa?
War lugahaagay imaan doonaan anaa ku reerka. Adigu horta waaba dhooshaad ka qoslaysaa, bal halka ciyaaraha ka dhaca adigu eeg. Boqorow, halka ciyaaraha ka socda eeg. Fu'aad baan siinayaa, Cilmi baan siinayaa, ilmaadeerayaal, aniga laftarkaygu waan seexanayaa. Ha, Cilmi baan siinaya, kelmad kelmad baan idin sii siinaya. Faysal oo qaada, Faysal baa hadda cusub.
Waryow. Waan soo koobayaa.
Laan dheere.
Cabdikariinow, aad baan idiin salaamayaa.
Qaado.
Dee kolley siyaasaddaad aada u albaalbaynayseen, marka haddii Alla ku idmaayo nimankaas dee Subeer Awal kolley waa soo dhaweynaynaa jabhadoodaa dilaacday iyo arrimahoodaas. Dee nimankaasina kolley dekado badanna waa leeyihiin, mid qalalan iyo mid maaragtay qoyanba. Kolley dee waqooyigaasna nimankaasa kolley midada daabkeeda dee iyagaa ahayn jiray weligood. Nimankan Yusra horta dad qadeeya maaha. Dadkan ka qaylqaylinaya TikToka iyo meelahan iyo Liibaan Cadaala iyo dee raggu markuu isdilayey wadaamuhu isku qoyayeen basaas buu ahaa. Waagii dowladdii Soomaaliyana adeerkii isna basaas buu ahaa. Halkaa aada ugu rafan maayo, afkan sugaanta barayaae dee shaqooyin badan buu iska hayay. Marka Yusra anigu waxaan qabaa meeshaa Ceeri Gaabo la leeyahay horta laba daamood bay noqonaysaa. Warkeedana dee waa haynaayoo kolley ku faradi'i mayno. Nimankiibaa maanta doonaya inay dadka u taliyaan dhammaantood, xataa dee ciidankii Gooja Cadde joogay siyaasad baynu dee ku kala dilnay oo dee qoladii inoo basaasisayay nimankan ee raggu markuu dee isdilayey dee Garxajis bay ahaayeen. Lacagaa loo dirayey, bariiska meesha lagu karinaya inta kiilo uu yahay wax kale iska daaye, marka tiknika iyo waxyaalo kale iyo la iska daayo iyo inta hubee meesha yaalla iyo rasaasta iyo ragga meesha joogaba, bariiska maalintaa la karinaya raggii soo basaasayey inta kiilo uu yahay ee maalintaa la karinayey raggii soo basaasayey Garxajis bay ahaayeen. Wixii baa maanta niikinaya, wixii baa maanta niikinaya. Marka dee waa tiyo la xaqalatay. Marka kole Cabdikariinow, dee qolkaagan inta badan waa dhegdhegeystaa, inkastoo aanan qolalka soo qabqabsan, laakiin koley baasha aad baad u karkarisaa. Waa loo baahan yahay, nin siyaasiyana waa tahay. Ma lay maqlayaa horta?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Nin siyaasiyana waa tahay, baashana koley aad baad u karkarisaa, dee halkaa ka wad. Niyow Cabdiraxmaan Tuur xilligiisiina dee qoladan Isaaqu oo weliba nimankan dee nimankan maaragtay Subeer Awal dee waa ku yidhi adeer nin tuurna talin maayo. Maantana kolley waxaan u malaynayaa 6 bilood ka bacdi war nin hurdo talin maayo inay ka dhacsaan u malaynaya oo kabaha lagala baxayo, waayo wasiiradii maalintiisa casilayey Muusa ka mid ahaa iyo ina Kaahiniyo. Marka waana kolley waynu eeganaa. Somalilandna awood badan male maanta, dhaqaalo badan baa ilaa 100 milyan baa lagu leeyahay. Nimankan afarta dhashiika meelahan la marmaraya ee Habar Jeclo dee horta way leeda bahalkii qaranka la odhan jiray ee durmaanka loo tuun jiray. Maanta Habar Jeclo waxna tuun baa ku jirtaa, waxna waa garaabo, waa la wada ogyahay. Anuu qaraabaan ku leeyahay, tuun baa ku wada jirta Burco iyo og. Way eeday, way eeday. Marka ina Jubtaawiyo hadlayana waa arkayo, war ismama lahaynba Dhulbahantay saa u hoos ordayaan sidaa dhag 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 dhag. War adeer, ina Jubtaawi baa Habar Jeclo oo dhan ka hub badan maanta. Xaaji Maxamed Jubtaawi baa Habar Jecle iyo nimankan Habar Yusre ee maarata halkan Ceergaabo jooga. Wallahi waxaan qabaa Maxamed.